Qandaraaskii waxaad weydiinaysaa, anigu qandaraaska ma bixiyo, shirkadahana ma tartansiiyo. Codsi baan gudbiyey, madaxweynaha u gudbiyey.
Laakiin waxaad dhisaysa shirkad ka baxsan shirkad gobolka laga leeyahay oo deegaanka oo lagugu eedaynaya adiga deegaankaaga, ma jirtaa taas?
Somaliland may maqlaysaa? Ma kala laha gobol gobol, shirkado gaarana ma kala leh.
Gudoomiyaha gobolka Awdal, Mudane Maxamed Xasan Jaamac Xoday, oo maanta si gaara ula hadlay telefishinka CBA, ayaa waxauu shacbiga gobolka Awdal uga mahad celiyey sida mugalayd ee u Xuseen xuska maalinta qaran ee 18-ka Meye.
18 Maydii dee dadka indhaheeda u macallin ahayd, reer Somaliland iyo reer Awdalba. Madaxweyne ku-xigeenkana wuu noo yimi, soo dhoweyn weyn baa loo sameeyey. Madaxweyne ku-xigeenkana waanu mahadnaqaynaa, taariikh weyn reer Somaliland ka sameeyey. Gobolkana aad baan uga mahad celinaya dhammaan 18 May iyo soo dhoweyntii madaxweynahaba sidii wacnida looga qayb qaatay.
Dhinaca kalena, gudoomiye Xoday ayaa weydiiyey wararka sheegaya in dhismaha xafiiska maamulka gobolka Awdal uu siiyey shirkad ka baxsan deegaanada gobolka Awdal, ayaa waxuu kaga jawaabay.
Qandaraaskii waxaad weydiinaysaa, anigu qandaraaska ma bixiyo, shirkadahana ma tartansiiyo. Codsi baan gudbiyey, madaxweynaha u gudbiyey.
Laakiin waxaad dhisaysa shirkad ka baxsan shirkad gobolka laga leeyahay oo deegaanka oo lagugu eedaynaya adiga deegaankaaga, ma jirtaa taas?
Somaliland may maqlaysaa? Ma kala laha gobol gobol, shirkado gaarana ma kala leh. Inanka halkan shirkadda reer Awdal Burcay ayay ka geli kartaa tartanka, waxay ka geli kartaa Hargeysa, waxay ka geli kartaa Ceerigaabo. Reer Somaliland shirkadaheedu waa isku wada mid, gobol gobol shirkadaha looma kala qaato. Laakiin anigu arrintaa guddoomiye gobol baan ahay, tartamada iyo howlahan iyo barnaamijyadan anigu ma galo. Codsigaan gudbiyey baan uga mahad celinaya madaxweynuhu inuu noo ogolaaday inuu xaruntii 30-ka sannadood aan lahayn inuu noo ogolaaday madaxweyne Maxamed Keenku. Aad iyo aad baan.
Maaha intan oo keliya, balse gudoomiye Xoday waxa uu qiil u sameeyey dibudhaca ku yimiday dhammaystirka garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium, oo qorshuu ahaa in la dhammaystiro 100-ka maalmood ee ugu horeeya xukuumadda xisbiga Wadani, waxaana uu yidhi.
Daa'imada guriga waan dhisaynaa, 3 daqiiqo baan ka dhisaynaa. Wasaaradiina meel kale aan ugu bedelaynaa, dhul baanu siinaynaa, iyana ay ka dhistaan. Soo maad fahmin? Garoonkana waa tii maalintii horeysa aan dhagax dhignay, isagana deg deg baanu rooggiisii iyo wax alaal wixii ka dhiman ba hawshiisii u gelayna. Aad baad u mahadsanta.